Dahafurka mashruuca Baxnaano oo ah mashruuc lagu caawinayo qoysaska danyarta ee ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka, oo maanta si toosa loogu dahafuray caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sidiiq Warfa, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xubno ka kala socday hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Sadiiq Warfa, waxaana ay ka sheekeeyeen mashruucan iyo dadka ka faa'iidaysan doono.
Waa mahadsantihiin. Waxaa maanta noo joogo oo marti inoo ah wasiirkeenna, marna saaxiibkeenna ah, marna ah nin aad u jecel Koonfur Galbeed, waqti badanna nagala soo shaqeeyey sidii mataqaanaa lagu samata bixin lahay wasaaradda aniga aan wasiirka ka ahay. Mahad Ilaaha ka gaartay, maanta waa noo yimid. Waan ku faraxsannaha wasiirkeena, waana soo dhaweynaynaa.
Runtii lama dhihi karo waxaan u nimid daahfur barnaamijka Baxnaano ee lagu caawinayo dadka saboolka ah. Inta badan Koonfur Galbeed deegaanadii loo qorsheeyey qaar ka mid ah way socdaan. Waxaan u nimid waxay tahay waxaa weeye dardargelinta in barnaamijka iyo in Koonfur Galbeed sida xaaladdu ay marayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaa nala jooga WFP oo World Food Program ah oo implementationka barnaamijkan qaybtiisa hirgelinta la iska leh. Barnaamijkan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, dadka badanaa safety netka waxa uu yahay way ku adagtahay inay fahmaan, iyo caawinta dadka saboolka ah, dadkiina nugul in la taageero waa hadafkii iyo mowqifkii iyo visionkii uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo gebagabadii munaasabadda dahafurka ka hadlay, ayaa si gaara ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo caawin lahaa.